Waxaan ku dadaalnaa alaabta naturalka ee herbalkaana inaan dadkii siino, dadkiina ay noo mahad celiyaan. Waxaa ku imanaysaa gabadh cabanaysa oo ka cabanaysa oo keliyaata weji amba wejigeedii inta kiimika laga mariyey mililaya. Markaa si aqooneed annagoo adeegsanana aqoonteeda.
Ma jeceshahay qurxinta naftaada, wejigaaga iyo guud ahaanba jidhkaaga? Halkani waa Billion Supermarket. Waxaad ka helaysaa dhammaanba noocyada kala duwan amaba aan yidhaahda agabyada kala duwan ee haweenku ay isku qurxiyaan, haddii ay noqoto kuwii loogu talagalay gacmaha, wejiga, qaybaha kale ee jidhka. Dhammaantood halkani oo ah Billion Supermarket ayaad ka helaysaa. Kaalay oo qurxi naftaada. Waa kan Bashiir Maxamed oo aan wax ka weydiinay adeegyada kala duwan ee ay halkani ku hayaan iyo weliba sida ay u gaadhsiiyaan macaamiishooda. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sida tan.
Waan dhowahay walaal Maxamed Andar iyo MMTV ba oo nagu soo booqday Billion Supermarket. Walaal, faahfaahin haddaan kaa siiyo Billion Supermarket, waxay adeegyadii qabato waxaa ka mid ah si online ah iyo si joogta ay u qabato waxaa ka mid ah sida gariimada naturalka ah, sida uduga, cadarada, unsiyada, adeegyadaasoo dhammaan qabanaa. Weliba macaamiisha iyaduna meelo kala duwan bay joogaan. Waxaanan u qabanaa si qofku markuu noo yimaado uu mar walba nagu soo noqdo si aqooneed iyo si professional ah.
Maxaad is odhan kartaa, Bashiirow, meheradiinu way kaga duwan tahay meheradaha kale ee magaalada ka jira?
Maxamedo, waa su-aal fiican walaal. Waxay kaga duwan tahay meheradaha kale meheradayadu, kolley muddo dheer markaa wixii ku dhex jirto oon aqoon aad u leedahay, waxaa ku imanaysaa gabadh cabanaysa oo ka cabanaysa oo keliyaata weji amba wejigeedii inta kiimika laga mariyey mililaya. Markaa si aqooneed annagoo adeegsanana aqoonteeda waxaan kaga duwannahay, waxaan ku daweynaa amba aan siinaa alaab natural ah oo herbal ah, iyadaana nagu soo noqota oo jawaabtana soo siisa haddii wanaagsan tahay, hadday xuntayba. Marka waxaan kaga duwannahay aqoonteediiba ayaa ku salaysan waxaan iibin, maadaama waqti badan oo experience aanu haysan.
Bashiirow, kolley waxaad saad sheegtay macaamiil kala duwan baad leedihiin. Marka laga tago macaamiishiina Hargeysa joogta, sideed adeegyadiina u gaadhsiisaan macaamiishiina kale ee gobollada kale ee Somaliland ama guud ahaanba deegaanada Soomaalida jooga?
Walaal Maxamed Andar, waxaan ku gaadhsiinaa horta meelo badan, fara badan oo baraha bulshada baan isticmaalnaa, sida TikToka, Instagramka iyo Snapka iyo Facebooka. Marka waxay ka soo dalbadaan si online ay usoo dalbadaan, annaguna waxaan ku gaadhsiinaa oo waxaan ugu dhiibnaa gobollada dhammaan, basaska ka baxoo dhan baan ugu gaadhsiinaa, si deg dega ayaan ku gaadhsiinaa.
Bal markaad meherada eegto, alaabtaad haysaan tayadooda aad eegto, muhiimad nooceeya baad is leedahay Billion way ugu jirtaa bulshada ama ay u leedahayba?
Bulshada walaal waxaan u leenahay, weliba aan faa'iido aada ugu leenahay, alaabtayada tayadeeda markaan eegnay meelo fara badan oo tayo leh ayaa oo muxuu ahaye alaabteedu tayo leedahay baan ka keennaa, sida Turkiga oo kale iyo waddamo kale oo original alaabtoodu. Marka waxaan ku dadaalnaa alaabta naturalka ee herbalkaana inaan dadkii siino, dadkiina ay noo mahad celiyaan oo bulshadu dhammaan ay isku wala raacday Billion Supermarket inay iibiso alaab tayo leh.
Bashiiro, inta u badan meherada adeegyada bixiso iyo muuqaaladeeda waxaa aad loogu dhex arkaa bartan ay bulshada ku xidhee TikTokta. Bal falcelinaha halkaasi idinka yimaada maxaad nala wadaagi kartaa?
Walaal, waxaan kugula wadaagi karayaa, waa run, TikToka iyo bulshadaba iyo baraha bulshadaba aad baan ugu jirnaa. Waxaanan kaala wadaagi karaa feedbacka ugu badan ay ka soo celinayaan waa baraha bulshada ayay kaga soo celiyaan. Marka alaabtii aan siinay si qoraala iyo si koolaba labadaba way noogu soo warceliyaan inay alaabtaasi anfacday, ay weliba doonayso inay asxaabteeda amba bulshada kalena gaadhsiiyaan dhammaan dunida daafaheeda iyo geyga Soomaalidaba joogta.
Ugu dambeyn, adoo fursaddan ka faa'iideynaya, maxaad leedahay macaamiisha Billion Supermarket ee meelaha kala duwan kala jooga?
Walaal, Billion Supermarket waxaan leeyahay meel kastay joogaan macmiisheedu, waxaan ku ogeysiinaynaa inay alaabo cusub wiig kasta maalin ka mid a alaabta cusub timaado, meel kastaa joogtana kugu soo gaadhsiin karayaan alaabtaadii oo ammaana. Sidoo kale fursaddan walaal waxaan uga faa'iidaysanaya, Maxamed Androw, ganacsadaha runtiina ugu qaaliga ah, ganacsade Cumar Caydiid, oo runtii fursaddan aan maanta haysana, jaaniskan aan haysanay, halkan na dejiyey, dibudejin noo sameeyey, oo runtii rabadaanteedii baan gubano, kolle waad ka war hayseen, na siiyey habeen iyo maalinba lacagtiisa iyo hantidiisa nagu dhisayey, naguna dejiyey si ammaana oo xora oo aana wax lacag aanana weydiin. Waxaan u mahadnaqayaa Cumar Caydiid. Kolle fariinteedaasi way gaari doontaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay.
Billion Supermarket waxaad kala soo xidhiidhi kartaa baraha bulshada ee kala duwan sida Instagram, aaladda TikTok, Facebook iyo sidoo kale Snapchat. Waxaad fursad u haysataa haddii aad joogto guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida inaad dalbato, sida ugu dhaqsaha badanna halkaad joogto lagugu keeno wixii aad u baahataba.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.